Kulankan heshiiska oo ay kala seexanayeen wasaaradda caafimaadka iyo degmooyinka Burco, Boorama iyo Berbera ayaa ujeedadiisu ay ahayd heshiis ku saabsan tijaabada maamul daadejinta adeegyada asaaska u ah nolosha sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo kuwo kale. Madasha heshiiskan lagu kala seexanayay oo ka qabsoontay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna hormoodka barnaamijka maamul daadejinta dowladaha hoose. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sharaxay faa'iidada uu mashruucaasi leeyahay.
Waxaanaynu maanta isku nimidnay ama halkan ku saxeexdeen sidii loo sii adeegyadii bulshada lagu dhaadhicin lahaa, bulshada hoose lagu dhaadhicin lahaa. Waana markii labaad ama qaybtii labaad ee adeegyadii hoos loo daadejinayay dowladaha hoose maanta halkan lagu saxeexo ah. Aad baan runtii ugu faraxsanahay iyadoo ay noo hirgashay saddexdan degmo ee maanta saxeexaya maamul daadejinta caafimaadka in hore ugu maaragtay loogu dhaadhiciyey ama loogu daadejiyey maamul daadejintii waxbarashada, runtii oo wax badan ka bedeshay saddexda degmo ee loo dhaadhiciyey. Kan caafimaadkana waxaan rajeynayaa sidaas leeg in wax badan bedeli doono, iyadoo aynu hore ugu socon doono oo dee siyaasadii guud aynu qaadanay ahayd maamul daadejinta Somaliland aan hore ugu socon doono oo degmooyinka inta kale ee JPLG ka shaqeeyana la gaadhsiin doono, inta kale ee maaragtay degmooyin kale maaragtay ka si faraha badanana haddii Ilaahay noo maaragtay inoo ogolaado awooddeena noo gaadho inuu dhammaan distriyada dalka aan gaadhsiin doono in fi mustaqbal tallaabo kunka tallaabo tallaabo ka bilaabmaan. Waa tallaabadii ku horreysay ku jirnaa. Waxaan dhammaan nagu boorinayaa in hawsha xilka aad la wareegteen haddaad tihiin guddoomiyaasha degmooyinka inaad xilkaasi maaragtay hufan u gudataan oo isbeddelka laga dareemo iyo u dhawaanshaha adeega laga dareemo degmooyinka insha Allah laga dareemo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa kula dardaarmay mayrada gobolada Burco, Boorama iyo Berbera inay dardargeliyaan socodsiinta mashruucaasi.
Maamul daadejintu macnaheedu waxa weeye hawl fududayn, culays weyn oo nasaaraa aynu idiin dhiibnay. Waxaan filayaa in aad mas-uuliyad weyn iyo dadaal weyn iska saari doontaan hawshaas caafimaadka ee saddexdaa degmo. Wasaaraddu rool bay leedahay sida heshiiska ku cad. Qaybtayada waa ka soo baxaynaa haddii Alla ka dhigo, waana idinla shaqaynaynaa inta hore adkaanaysaan.
Wasiir ku-xigeenka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in barnaamijkan uu ka shaqeeyo 49 dal, Somalilandna ay ka mid tahay dalalkaasi.
Mashruuca kan waxaan filayaa wuxuu ka shaqeeyaa markii inoogu dambeysay November 2014 aanu shir gallay, 49 dal buu ka shaqeeyaa. 49-ka dal uu ka shaqeeyo waxay ka gaadheen dalalka aad ula qabsaday horumar aad iyo aad u wanaagsan ayay gaadheen, oo wixii ku xidhnaan jiray Hargeysa, wixii ku xidhnaa matal haddii loo geeyo haddeer Berbera, oo sidaanu garanay MCH yaraa tuulo ka dhisan wixii ka dhaca maayirku markiiba uu gaadhay intii wasaaradda la ribood garayn lahaa. Waxay tahay runtii waa guul, runtii anaga weliba guul gaara bay xaqiiqda marka laga hadlaya tahay fahamka iyo sida loo fahmay ee loo qaatay.
Maayirada magaalooyinka lagu wareejinayo barnaamijkaasi sida ay usii wadi lahaayeen ayaa iyaguna yidhi:
Waxaana koley iga dardaarana uun hawsha wasaaraddu halkii ay gaadhsiisay in hore looga sii wado oo annaguna aan halkaa ka sii wanaajinno.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaanu noqonno kuwa hanta hawsha iminka loo yagleelay ee gacanta ku hayaan, noqonona kuwa lagu daydo insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa ka maamul degma ahaan inaannu diyaar u nahay wax allaala wixii qaybtayada ah, iyada oo aanu tii horena fulinay, tanna aanu qaybtayada ka qayb qaadanayno.
Madaxa xafiiska madaxtooyada ee maamul daadejinta Injineer Jiciir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in mashruucaasi la dardargeliyo. Mrs Diana, madaxa mashruuca maamul daadejinta ee hay-adda UNICEF oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in hay-adda UNICEF ay markasta awoodda saari doonto sidii mashruucaasi uu dhinaceeda uga hirgeli lahaa, islamarkaana waxay u soo jeedisay mayrada inay ku dadaalaan sidii ay u gaadhsiin lahaayeen adeegyada aasaaska waa nolosha dadka ay u adeegayaan. Gebagabadii waxaa si wada jira qalinka ugu duugay heshiiskaasi wasaaradda caafimaadka, mayrada magaalooyinkaasi iyo hay-adda UNICEF oo iyaduna la shaqaysa, waxaana la isla qaatay in lasii wado mashruucaasi.